Tegey Muqdishuu tegey. Dadku waxayna oqoonin waxa weeyaan gelinkanba waxaa la waday. Waa adiga arkaya carooskiisa, waxa carooskii beenta ahaay uu sameeyey ee Haybadii iyo Saadiq John. Waxaa joogay, waa adiga arkayey, Muuse Biixi waxaa joogay, Muqdisho Hawiye badan baa joogo ka yimiday, Somaliland Isaaq badan oo ka yimidaa joogay, Ciisaa joogay. Meesha reerkii Daarood ma joogin, Xasan. Marka dadku waxay yidhaahdeen irir Soomaali iyo irir baa la isku urursanayaa, waxaankaas irir iyo kirir iyo waxaa shaqa kuma le Ismaaciil. Dadka ku daalaya way iska daalayaan baan ulu oran lahaa. Waar irir iyo waxaa shaqa kuma le iyo Ismaaciil Cumar. Waxa weeyaan Ismaaciil waa jeebadiisa, maxaan cunaa baa la idhaa ninkan Ismaaciil Cumar. Soomaali ninka ugu khatarsan maxaan kelmadda cuna, maxaan cunaa waa isaga. Isagu dan lacag wax markuu shir tegayo, markuu meel tegayo, dantiisuu tegaa, danta dowladdu uma tago, uma tago waddankan waxa laga qabto, waddankana hore maro, wax ay oo dhan shaqadiisa maaha. Maxaa dan iigu jirta? Horuu yidhi kursiga waxaa lagu loo fadhiistaa oo loo fadhiyaa kursiga si aad dantaada ugu ilaashatid. Danta uu sheegaya ma garanayo. Shalay isagoo jawaan ku jira inoo yimaadeen 60kii reerka reer Geela, waad garanaysaa, waa xoolihii ummadda waxaanay wada haystaan ay dhaceen aad iska arkaysid. Marka waxa weeyaan meeshan, Xasanow, wuxuu u tegey Muqdisho, xisaab xidh buu samaynayaa, xisaab xidhkii dhaqa maxay yahay ganacsigiisii. Waad ogtahay shirkadda Bebco la yidhaha ku taalla Muqdisho ee korontada u shida, mooteeraday ku shaqayso Sweden baa laga soo iibiyey, waddanka Sweden la yidhaha baa laga soo iibiyey korontada. Shirkadda Jabuuti ee korontada ka soo iibisay, toos baa halkaa loo geeyey, halkaabaa lagu shaqeeyaa oo lagu shaqaystaa. Lacagtana akoonto gaara loogu shubaa Ismaaciil Cumar iyo Jaamac Cali Geele, ninka korontada haysta akoonto ka hore loogu shubaa. Ninka shirkadda xakuma wuxuu adeer u yahay Saadiq John buu adeer u yahay, ma arkaysaa? Marka Barakaad isagaa ku jira oo waa la wada ogyahay Jabuuti. Waxaa Jimcaale uu Maraykanka markii uu damaanada uga qaado uga badbaadiyey odaga Jimcaale, Nuur Cali Jimcaale, Nuur Jimcaale la yidhahdo, uga badbaadiyey waxay ahayd, maxay ahayd? Ma ahayn Soomaalinimo iyo kalgacayl ma ahayn, isku dan bay ahaayeen, dan baa kaga jirtay, lacagtiisii baa lumaysay. Sidaa buu arrinta ugu tagay Maraykanka, uu isku hoos iskaga oohiyey si uga soo badbaadiyo odaga Jimcaale. Soomaalinimo iyo kalgacayl ma ahayn, waxaa shaqadiisa maaha. Marka Xasanow, waxa Muqdisho u tegey waxa weeyaan xisaab xidhkii sanadkii. Waxaa la joogaa aakhiritaanka xisaab sanadka. Marka sanadkan dhammaadkiisa xisaab xidh baa la sameeyaa shirkadaha, oo waxaa la xisaabsadaa wixii dakhli iyo kharash iyo maxayd khasaariyo ay shirkadu yeelatay. Ismaaciil Cumar xisaab xidh buu tegey meesha. Waxaa xadhigga laga jarayaa akademiyad luqadii iyo akademiyadda weliba luqadda. Maad aragtay calankii Soomaaliya kii Jabuuti baa ku yaala. Aawe Soomaalida Kenya? Aawe Soomaalida Ethiopia? Kuwa ma laga baxay? Soomaaliya, Kenya, Ethiopia Soomaali baa jirta, ama laga baxay? Luqadda kuma jiraan iyagu Soomaaliga ama Jabuuti waxay ku kooban tahay luqadda Soomaaligu, maxay dhahay, Soomaaliya iyo Jabuuti bay ku kooban tahay maya. Marka akademiyaddii waxa looma tegin, waxaa loo tegey ganacsatooyinkii iyo xoolihiisii raggii hayay buu la kulmayey, xisaab xidhkii buu samaynayay sanadka uu samaysanayay. Haddeed xaaladdaa kululaatay oo waxa soo bixi doona, Xasan, oo mar dhow insha Allah waxaa soo bixi doona cunaqabatayn ay soo saarayaan waddanada Yurub iyo Maraykankii ay soo saarayaan, oo lagu samaynayo akoondo badan iyo ganacsiyaal badan oo Al-Shabaabka wuxuu maro iyo raggan qawleysatada aanu bixinay ee maafiyada ee magaca qawleysatada loo yaqaano wuxuugu maraan baa mar dhow soo bixi doona. Marka Ismaaciil Cumar wuu iska ogyahay waxaasoo dhan, xisaabtaa soo socota. Waxaa la samaynayaa qaab kale oo uu badbaadsado dakhliyada badan ee soo geli doona shirkadiisa soo galaya, si uu u badbaadiyo ayaa la samaynayaa, oo ayna hadhow hadday akoontadii dib ugu dhacdo lacagtii way xidhmaysaa. Marka intii hore waa lagu dhegayay, intan dambe bal badbaadi buu isleeyahay, oo wuxuu u tegey shirkadihiiba qirqir ku jira meesha lacagtu ay kasoo gelayeen, Bebco, Barakaad, Hormuud, waxaan oo dhan isagaa leh. Shirkadaha ugu badan ee waaweyn ee ka socda Muqdisho eed arkaysid isagaa leh. Sababaha uu la dagaalamayay Farmaajo na sidaabay ahayd. Farmaajo dadku waxay moodaan qabiil inuu kula dagaalamayay, qabiil kulama dagaalamayay Farmaajo. Ismaaciil waxaa shaqadiisa maaha, jeebadiisa u shaqaystaa. Waxa uu kula dagaalamayay waxay ahayd Farmaajo nidaam dowladeed samee buu is yidhi. Nin Maraykanka kusoo noolaa, administrationka Maraykanka usoo shaqaynayay buu ahaa, rag shaqaalo wax garanaya buu urursaday. Marka wuxuu is yidhi nidaam dowladeed bal samee oo shaqeeya oo de nidaamkii dowladeed dib usoo celi buu is yidhi. Marka maxaa dhacay? Nidaamkii dowladeed wuxuu ka hortegayaa dantii maafiyada ku hortegayaa. Maafiyada iyo nidaam dowladeed meel iskuguma yimaadaan. Al-Shabaabku waa rag diin wada oo la dagaalamaya nidaamka dowladda, laakiin muxuu ahaa, maafiyadu waa dirxigii khudradda gelaya, tamaadka oo kale dhex gelaya. Xasanow, wuu qurminayaa isagu, lama dagaalamayo, wuu qurminayaa isagu, wuxuu qurminayaa nidaamkii dowladeed ee jiray buu qurminayaa. Nidaamku inuu baaba'o oo definitively bilaa nidaam meesha waa noqoto ma odhanaya, laakiin wuxuu samaynayaa isagu bas.
Nidaam dhantaalan oo laangaraynaya ayuu samaynayaa, oo kol kaste kadeedan oo rafaadsan buu samaynayaa, isagu qurunkii darxigii qurminayay buu ku dhex noqonayaa dowladda. Marka waxaan loo diidanaa Farmaajo waxay ahayd lalahaa waar meesha uun iska fadhi kursigaaga oo nidaam dowladeed iyo xeerkana doondoonaysa naga jooji baa lagula dagaalamayey. Ismaaciil Cumar waxay isku haysteen sidaaba ahayd. Cadowtinimadu halkay ka gaadhay waxaad arkaysaa maalintii wuxuu lahaa Xasan Sheekhow waxaad naga hor qaaday buur buu yidhi. Waa Farmaajo wuxuu sheegayo, uu leeyahay buurta ku sheegay uu ka hor qaaday. Waxaa isweydiin lahaa Xasan, ninkan buurta laga hor qaado uu sheegaya Farmaajo ma Jabuuti u xukumay? Maya, Soomaaliya u xukumaa Farmaajo, uu madaxweyne ka yahay, Jabuuti madaxweyne kama ahayn. Marka isaga dhibta uu ku hayo waa maxay? Madaxweynaha Soomaaliya annaga dhibtuu nagu hayn karo maba jirto. Ama Xasan Sheekh ha haato, ama Sheekh Shariif ha haato, ama Cabdullaahi Yuusuf ha haato, ama maxayday Farmaajo ha haato, ama Siyaad Barre ha haato, annaga dhibtay nagu haynayeen maxay ahayd? Ma jirto. Waa Soomaaliya, dad baa jooga, Ilaahay dad buu dhigay annaga naga badan, naga cilmi badan yuu dhigay, naga dhaqaalo badan buu dhigay. Hadday iyagu u arkayaan khaladna iyagaa iska kicinaya, hadday wanaag u arkayaan iyagaa u arkaya. Isaga dhibta gaartuu ku hayo, dhibta gaarka ah ee uu ku hayo isaga uu sheeganayo waxa weeyaan ee gaadhsiisay inuu yidhaahdo buur baad naga hor qaaday Xasan, inuu halkaa gaadho tahay, waxa weeyaan waa dhaqaalihii uu ku lahaa Muqdisho ee kamid tahay shirkadahaas oo dhan ayuu maxay ahayday ayuu ka khalkhal ka geliyey Farmaajo. Waxa lagula dagaalamayna sidaaba ahayd. Hadduuna is ilaalinna qarax baa lagu dili lahaa. Waa annaga dhowr jeer u sheegnay, hoteelka Elite baa kamid ahaa qaraxii lala beegsaday. Waa digniin loo diraya Farmaajo laga lahaa waan kugu soo soconay ogow laga lahaa bay ahayd. Al-Shabaab bay ahayd baa la yidhi, Al-Shabaab ma jirin, digniin loo digayo maafiyada la isticmaalay, ciyaal weerahana dadkaysa imika baa la isticmaalayo kamid ahaa. Marka wuxuu u tegay arrintaa waa xisaab xidhka oo rag badan oo wuxuu la kulmayaa kamida mas-uuliyiintii Al-Shabaabna si hubkii meeshii loo marin lahaa. Talabaad uu tegayna waa taa. Talabaad waxa weeyaan rag mas-uuliyiin Al-Shabaab hoosaan kula kulmaya Muqdisho si loo eego meeshii kale loo marin lahaa hubka loo marin lahaa, sababtoo iminka dagaal baa lagu qaaday. Haddaba dadku waxay isweydiinayaan Xasan Sheekh maxaa keenay inuu sidan ugu soo dhaweeyo, uu Ismaaciil Cumar ugu foorsado? Ma irir, ma irirba, ma kirirba, waa ninba wuxuu doonaa ku sheego. Maya, ma aha. Xasan Sheekh waxaan faraha laga hayaa. Xasan Sheekh Ismaaciil Cumar kama hor iman karayo. Hadduu ka hor yimaado waxa ku dhacaya Xasan Sheekh balaayaa kusoo baxaysa. Xasan Sheekh Maxamuud waxa kusoo baxaysa faraha laga hayaa. Waa anagii hore u sheegnay, halkan uga sheegnay ee cajaladihii laga duubay Xasan Sheekh 2016-kii. Shaydaanka waa aniga yidhi ninkii doonta unba maxay faraha ka gubtay. Haddaad cadowga markaaba iska takortid ood kala dagaalantid wuu kaa joogsanaya, waa doqon ninkani. Laakiin ninka hab gosha uu gagashada ee isku dhow isku dhadhajaayey waa akhritaanka ku dili Xasan Sheekh. Haddaba cajalado badan baa laga duubay, waa anagii hore u sheegnay. Waxaa kamid a lacagihii Xasan Sheekh uu maal gashaday Jabuuti baa kamid a, 5-tii malyan oo islaantiisa usoo dhiibay waagii aan ka hadalnay halkan cajalada laga duubay baa kamid a. Wax badan oo caynkaasaa laga hayaa. Waxaabaa lasoo saaray hadduu Xasan Sheekh uu u hoggaansami waayo Ismaaciil Cumar. Marka Xasan Sheekh faraha laga hayaa, mana dhaafi karo, maxay kama hor iman karo Ismaaciil Cumar sidii Farmaajo oo kale. Farmaajo isaga waxba lagama hayn, fara lagama hayn, kuma jirina wax xaaraan, nacam, wax xoolo uu dhacay uu Ismaaciil ay isla ogaayeen ama uu marsaday ma jirin. Laakiin Xasan Sheekh waa la siray oo waxa weeyaan walaal buu moodayay Ismaaciil Cumar. Dhaqaalihii uu watay ama meel ka soo dhaco ama si kale ku hele, dhaqaalihii watay buu Jabuuti gashaday. Marka muxuu ahaa, waxa weeyaan wixii baa cajalada laga duubay oo meel loo dhigay. Waxaabaa Xasan Sheekh maanta laga hayaa oo kama hor iman karo. Haddaba waxaan usoo koobaya dadka ugu soo koobaya, waxaan dhegeysan doonaa maxaa yeelay cabashada ay ka qabaan dadkii reer Soomaaliya ee dhibaatadaas socdaalkiisu uu u geystay maanta dadka reer Muqdisho ayaan dhegeysan doonaa. Waxaan Xasan ugu soo koobaya dadka waan fahamsiinayaa. Ismaaciil Cumar wuxuu u tegey meesha xisaab xidh buu tegey, wuxuu soo xisaabinayey, uu xisaabtii sanadka iyo nidaam jadiida u sameynayaa shirkadihii uu ku lahaa Muqdisho uu ku lahaa ee ka mid tahay Bebco, Barakaad, Hormuud iyo wax uu ku lahaay oo dhan ayuu xisaab xidhkii usoo sameynayey. Kadib mas-uuli si markaa uu nidaamka lacagaha dambe kasoo bixi doono sanadka dambe si meel kale, meelo kale, way kale oo loogu soo mariyo lacagaha loogu sameeyo, sababtoo ah akawntadii la isticmaalayay hore oo dhanba balaaya kusoo socota. Waanaad arki doontiin sanadkan gudihiisa ay soo bixi doonaan qaraaro cunaqabatayn oo la saarayo, iyo inuu la kulmo rag mas-uuliyiin oo Al-Shabaabka ah, uu hoosaan ula kulmo si loogu sameeyo wey kale oo hubka loogu marinayo Al-Shabaabka iyo weero, ciyaal weerona iminka waa loo bilaabay. Ciyaal weero baa ka jira waxa la yidhahdo Muqdisho oo dadka laaya oo la sameeyey baa jira, oo afduub ka bilaabay oo Ururkan aan ka sheekeynay qawleysato aan idhahnay maafiyadu ay ku shaqaystaan rag kuwaana waa loo bilaabay, baastooladaa loo bilaabay inaa la siiyo. Iminka qoryihii qaar haystaan, qaarna bastooladaa la.